Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo ka mid a wasaaradaha sida weyn uga howlgala degmada Ceelafweyn ugana shaqeeya ayaa maamulka wasaaraddaasi waxa ay sheegeen islamarkaasina soo bandhigeen in shaqaalihii wasaaraddaasi lasoo gaadhsiiyey qalab iyo dirays ay ku shaqayn doonaan, islamarkaasina ay kaga howlgeli doonaan ilaalinta deegaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceelafweyn, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay dirayskani ee lasoo gaadhsiiyey ee ay soo gaadhsiisay wasaaradda deegaanka Somaliland, isagoo oo geesta kalena sheegay inay howlgallo ballaadhan ka samayn doonaan degmada Ceelafweyn, isagoo digniin culus u diray cid kasta oo ka shaqaynaysa dhuxulaysiga deegaanka.
Waxaanu halkan ku qaybinay dirayskii loogu talagalay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Ceelafweyn, oo ay noo soo dhiibeen wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo hay-adda GIZ oo aanu ka guddoonnay darayska oo aanu maanta u qaybinay shaqaalihii, lana doonayo shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn in la dardargeliyo shaqadii ay qaranka u hayeenna ay halkaa kasii amba qaadaan, oo ay howlgaladii iyo shaqooyinkii fara badan ay hayeen ee dowladda u hayeen ay dardargelino, oo laga bilaabo maanta waxa weeye dhuxulaysiga faraha badan ee deegaamada qaar laga soo sheegayo iyagana laftigooda inaan howlgallo ka sameyn doono. Horena aan uga sameynay howlgallo fara badan. Waanu shaqeynaynaa, waanu shaqada qarankana daacad baanu nahay haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda. Waxaa jirta oo halkan aanu ka sheegaynaa dad shakhsiyaado diidan in waxa weeye geedka dadka shidaya aanu doonayna inaan sharciga la tiigsano. Waxaanu jeclaan lahayn waayeelka iyo cuqaasha iyo maxay ahaydeen laamaha dowladda kale inay nagala shaqeeyaan arrintaa dhuxusha la shidayo, oo annaguna aan ku daba joogno dadkii shidi jiray iyo dadka haddeer faraha kula jiraba. Howlgalkaasna wuu socon doonaa ilaa inta aanu ka safayn doono dadka sida arxandarada dhirta u leynaya.
Mida shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee degmada Ceelafweyn oo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay waxa ay tixo gabaya ku cabireen muhiimadda uu deegaanku leeyahay, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka digtoonaadaan xaalufinta deegaanka.
Geedkii gunlaya burkiiba gubtay, kobtii galnilena dabaad gelisay, gaashaad badaguunyadeennii gantaalaha indhahoodu ganayaan intaani ku gaadhin garow bixiyo garaada xumahays gunaanadin hagoyn dhirta Ilaahay garo oo garaaca ka daa, gabood soo dugso, midhaha ka guro, ka oodo xeryaad hantida gashato, dhulkaad ka gafto ka godob gashay, gaashaad badaguunyadeennii gasiirad ha ka dhigin, gasiirad ha ka dhigin geyiga hooye. Ilaahay garoo ha goyn dhirta garaaca ka daa, annana waa kaaga dambaynaa haddii alla yidhi waa isu imanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagana shaqadii naloo idmaday ee ballaadhnayd ee dhuxul ilaalinta ama joojinta hawsheedii waa ku jirnaa, waanu ku daba jirnaa. Waa dadku waa dambiilayaaloo intaa dhulka waa lagu foogaya. Annaguna de waa la dagaalamay, nima qoryeysta ma nihin, waraq walba waa kala dhacnaa iyo jar kastoo ay marayaan.
Waxaan u sheegaynaa dadka dhuxusha gubaya, fariin baan halkan ka gaadhsiinaynaa ee dhulka shidaya. Fariintaan gaadhsiinaynaa waxa weeye, shaqaalihii degmada Ceelafweyn waa aragtaan, waa la dardargeliyey. Meel kasta oo dhuxuli ka baxayso geed laga shidayo way tegayaan, way tegayaan, waa ka howlgelayaan. Waxaan leenahay dadka dhuxusha gubaya faraha kala baxaan intaan la isugu iman oo waxay iyaga iyo waxay gubayaan iyo haddii baxugmaayo dhulka shidayaan iyo dhuxushoodaba aan laga baabin, faraha kala baxaan baan leenahay.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal Oo ha daalin,